Culimada ku dhaqan gobolada Bay iyo Bakool ayaa ka hadlay go-aankii toddobaadkii hore madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ugu aqoonsaday magaalada Qudus caasimadda Israa'iil. Warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Xuseen Cali Geesey.
Tan iyo markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in caasimadda Israel ay tahay magaalada barakeysan ee Qudus, ayaa waxaa soo badanaya malaayiin Muslim ah oo ka caraysan hadalka Trump. Culimo udiin iyo dhalinyaro ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Buurxakaba, ayaa waxa ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin in Israel ay caasimad u noqoto magaalada barakeysan ee Qudus.
Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fi kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha. Qaala tacaala, Ilaahay mayleya ay ku dulmi badan lanki oo masaajida Ilaahay reebaw, manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha ismuhu. May ka hadaloyne mawduucan ka hadaloya kuhumo maywa haddii unan culamaa udiinki insha Allah may kuhungnaa dhacdadun qoolay hadugulin ficil ma dhiine qoolku waa kabay nimanka oonaytow ha Yahuudi Nasaare iyo madaxdiyo kuhungna, khaasatan iyo madaxweynaha Maraykanka aqalkaa gadal oley Baytulqudus iya walkala ka dhisaley caasimada kuweelo lilyahuudi wanasaare kuhungna. Mayn kuhumaanay Islaamka ma ogol. Nabagu meeray sala Allahu alayh wasalama: man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa minhum. Ari lankii muslimiinta arranqobsati inka murugninka hadalna muslim ma ewa Naba Muhammad ley.
Intiisu la dooray dhataan wayba eedan fargeliyay arrimaha diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta ah. Madawan Islaamka mayno dadka muslimiinta ah mayninku baahay iniun isgarabsan. Walkasta shay kasta way baha ifbahay madii la ogaaday nin dadkii islaamkii haayeen minaa la shal deediyay, shal firxadeeno, lankas fikir goonee dhisi oo dadkii la shal mashquulay, dowladda islaamka haayeen iyo dadkii mucaaradna iska abuuray la shal mashquulay, dadkii kale islaamka haayay geega arrintaasi ka hafadeen aragdeen way bua eedan ku xungna.
Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara hataa tattabica millatahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayliya yahuudihii nasaara makaraalada ilaa inta diinto karatan ee muslimiintii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, muslimiintii oo diinta islaamka laga dhaafi ya yahuud, alxamdulilah rabbil caalamiin dhaha galay sheegayoyan diinta islaamka saas duniyada gali maayo. Haddii afka liska hadlayo diinta islaamka oo Baytulmaqdis oo la yahuud alxamd kristaan alxamdulilah rabbil caalamiin oo dhisteedaysan lakaraalada weyg may kahunaa arabta oo Sacuudi naftirkii in la muslima islam laa ilaha illa Allah Muhammad rasuulullah leeyihin wadanshe sida u dhaha badan kristaan way tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qorshe urus fid inta meel laka azam.
Yuhuud iyo Falastiin dagaal way ahaan jireen, laakiin sida maanta looga kulaaday ee maaragtay islaamku maanta ooga soo kacay waxay muujinaysaa taas iyada ah in aan loo dulqaadan doonin in uu meeshaas maaragtay maxay barnaamij soo uga dhawaajiyey in uu kaga fuliyo. Wax loo dulqaadan doonana ma aha, diyaarna uma nihin. Maxay aheedoo waxaan rajaynaynaa shirkan la qaban rabo 13-ka bishan ee lagu qaban rabo caasimadda Turkiga iyo madaxda islaamka ay qaban rabaan inay ka soo saaraan go-aan adag oo looga hortegi karo dadkaas Yuhuudi iyo maaragtay Donald Trump. Sidoo kale ee Qaramada Midoobey shirka ay qabsadeen oo maaragtay maxay ahayd oo ku saabsanaa barnaamijka noocan soo baxay waa laga diiday, lama ogolaan.
Maxbuub Daahir Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada aadka uga caraysan hadalka Trump ayaa dareenkiisa ku cabiraya tix gaaban oo gabaya.
Taraamow fudeedkiyo foolxumada qaaday falaad weeye warkaaga iyo mid aan laga fiirsan ama maba fiyoobidow falfal baa ku haayo. Fadlan waxaan ku leenahay Trump, Falastiin faraha kala bax oo fagaaraha Al Aqsana inaad fadhiisatid marnaha ka fikirin. Falastiin waa axsimada ummadda islaamka, dhammaan dowladaha islaamka ay axsimad u tahay.
Wadaadada aaminsan madhabta Masiixiga ee ku nool guud ahaan daafaha caalamka, gaar ahaan magaalada Ramallah ee dalka Falastiin, ayaa waxa ay sheegeen in hadalka Trump uu yahay mid dagaal ku dhex abuuraya Bariga Dhexe. Xuseen Cali Gese, RTN, Baydhabo.